Tan iyo markii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025, waxaa iska daba imanayay su'aalo tiro badan iyo arrimo shaki ku abuuraya shacabka Somaliland. Waxaana ay ahaayeen dhacdooyin aan gudaha Somaliland ka soo dhex baxayn balse dibadda ka imanayay, kuwaasi oo loogu bahlagelinayay dadka reer Somaliland guusha ay hanteen 35 sannadood oo dhabar adayg ah kadib. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Israa'iil u aqoonsatay Somaliland? Maxay ku beddelatay inay noqoto dalkii ugu horreeyay ee shafka u dhigta ku dhawaaqista aqoonsi caalami ah 65 sannadood kadib markii ay lumisay xorriyaddii ay ku naalootay? Ma tallaabooyin halis ku ah dadka reer Somaliland iyo jiritaankooda ayaa ku guda jira aqoonsiga Israa'iil? Maxayse yihiin lacagaha tirada badan ee lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland dadkeedu waxay naf iyo maalba u soo hureen 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Laba dhagax dhexdood ayay kala soo baxeen xorriyadda ay ku naaloonayaan maanta, dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha ka hana qaaday dal ahaan gudaha Somaliland. Maaha wax hadiyad loo helay ee waa qori isu dhiib hadaf ku dhisan oo bartilmaameedkiisa beegsanaya. Cid kasta oo nool dunida si cid baa ka xun inay noolaato oo cadow badan ayay Somaliland yeelanaysay sanadba sanad ka dambeeyey, kaasi oo khalkhal gudaheeda ah iyo dagaallo dhinaca dibadda looga soo waaridayo ayaa iska soo daba dhacayay, kuwaasi oo la korayay ama la kobcayay horumarka Somaliland iyo hadba meesha la taagan yahay. Maantase sida ay xeeldeerayaasha diblomaasiyadda iyo falaqeeya siyaasadda geeska aaminsan yihiin, dagaalkii kama dambaysta ahaa ee lagu kala bixi lahaa ayaa lagu jiraa, kaasi oo badidiisu ay ka iman jirtay Soomaaliya haatanna ka imanayso. Xataa dowladaha kale ee Somaliland la coloobay ama se cadowga u ah ayaa waxa ay soo dhex marayaan dhinaca Soomaaliya, kuwaasi oo lacago tiro badan ku bixinaya kala furfurka iyo iska horkeenka shacabka Somaliland. Guusha ay hanteen 26-kii bishii Disembar sidii looga shakisin lahaa ee loo khalkhalgelin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku dhisan tahay Somaliland, iyadoo la beegsanayo beelo gaar ah. Bartilmaameedka ugu weyn iyo diiradduna haatan waxay saaran tahay beesha dhexe amase beelaha Isaaq, kuwaasi oo Somaliland ay ku tamarinayso amase ah taayirada iyo shafka ay ku taagan tahay. Inkasta oo beelaha kaleba ay door muuqda oo muhiima ka cayaarayaan dal ahaanta Somaliland, balse waa deegaanka ugu badan ee Somaliland dega. Dabaylaha mucaaradnimo ee qaarkood haatan bilowdeen ayaana qayb ka ah meelaha ay maalgelinayaan dowladaha shisheeye ee ay juhdiga badan ku bixinayaan sidii ay usii xoogaysan lahaayeen oo ay u fashilmi lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee haatan talada haysa, taasi oo si weyn u samaysatay cadowtooyo ay ku abuuratay horumarka Somaliland iyo aqoonsiga ay gacanta kusoo dhigtay 35 sannadood kadib. Haddaba su'aalaha dadka reer Somaliland lagu dhaliyey ayaa waxa kow ka ah: maxay dhaafsatay Somaliland aqoonsiga Israa'iil? Maxayse tahay sababta ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland? Warbaahinta Xogogaal oo si kooban su'aalahaasi baadhis iyo dabagal ugu samaysay ayaa waxay soo ogaatay sababta ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland inay tahay goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, oo ah mid adduunka oo dhami u baahan yahay haatan, iyo fadhiisin military oo ay halkaasi ka helayso. Israa'iil inay fadhiisin military ka hesho Berbera faa'iidooyin weyn ayaa ugu jira Somaliland marka loo eego dhinaca militariga ah iyo awoodda cadowgu uu ka cabsanayo ee ciidan ahaan iyo hub ahaanba isugu jirta, taasi oo ay ciidamada Somaliland helayaan tababaro dheeraad ah iyo saanad military oo cir iyo dhulba leh. Taasina waa tan ay ka gubanayso Soomaaliya iyo waddamada taageeraya oo marnaba ma ogolanayaan inay Somaliland awood yeelato haddii ay awoodaan iyagu inay joojiyaan. Sida madaxweynaha Somaliland iyo diblomaasiyiinteedu ay sheegeen, ma jiraan wax kale oo Israa'iil lagaga beddeshay aqoonsiga ama se ay helayso oo ay dhaafsatay aqoonsiga Somaliland. Haddaba shakhsiyaadka si gaara loogu adeeganayo iyo dadka ay dowladaha shisheeye u arkayaan jaanis ay ku kala furfuraan Somaliland oo soo dhex marinayaan lacagaha ayaa warbaahinta Xogogaal dabagal iyo baadhis dheeraada ku samaysay. Waxaana aynu ka diyaarin doonaa warbixino kuwaasi oo si toosa u soo bandhigaya qorshayaasha ay sitaan iyo kuwa ay kala yihiin. Dadka reer Somaliland ee usoo dhabar adeegay 35 sannadood sidii ay aqoonsi u heli lahaayeen, iyagoo naf iyo maalba usoo hurayse, waxa la gudboon cid aan madaxdooda ahayn in aanay dhegaysanin, maadaama oo ay u igmadeen inay ku hagaan hadafka ay usoo samrayeen 35 sannadood in ka badan.